Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan nii wadaa shaaxana ujeedaan. Waxaad cabaysaa subixii adigoo afkaaga qabtid iyo habeenkii intaad seexan ka hor. Caloosha ayuu kaa jarayaa, caafimaad badan ayuu leeyahay. Waa shaax healthy ah, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga haddaa ka heshid, like garee, sii share garee. Meeshan waxaan ku haystaa saddexdan shay aa ujeedaan. Waa sanjabiil, liin dhanaan iyo qorfe. Saddexdaasaan rabaa inaan ka sameeyo. Qorfaha kan waaye, haddaa haysatid midka shiidan waa isticmaali kartaa. Sanjabiisha tan waaye, waan soo diirka koraan kasoo qaaday. Sidoo kale liin dhanaanta taasaan isticmaalayaa. Marka koodii hore waxaa waaye liinta ayaan miirayaa, kabacdi ayaan dabka saaraya intaan. Insha Allah ila socda asxaabta. Alaabtan caloosha ayay kaa jaraysaa, xiirta ayay gubeysaa, sidoo kale caafimaadka aad bay ugu fiican tahay. Xataa haddaa iscaateyneyn, waa kuu muhiim inaa cabtid habeenkii intaad seexan ka hor. Maasha Allah waa iyo subaxi adigoo afkaaga qabtid. Liinta ayaan koodii hore soo jaraynaa, kabacdi biyaheeda ayaan miireynaa. Asxaabta, waa kana, waa soo diyaarsaday. Hadda waxaan sameynayaa sanjabiisha ayaan soo xoqayaa. Waa isku soo laabaneynaa marka soo dhameeyo. Caadi usoo xoqay, geedka karootada kusoo xoqay, waa kaasaa, maasha Allah. Intaas ujeedaan dabka ayaa la saaraa, balse intaan la saarin ka hor liindhanaanta ayaad miireysaa, biyaheeda gaar ayaa u dhiganaysaa. Kabacdi hadhowdii gadaal ayaa uga dareysaa. Liinta diirkeeda kore ayaa dabka saareysaa. Meeshaan waxaan ku haystaa digsi, dabkaan soo saartay. Waxaan kusoo shubayaa 3 galaas oo biyo, biyaha caadiga ah. 3 galaas ayaad kusoo darsanaysaa qiyaastaada. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa alaabtii ujeedeen, sanjabiishii aan soo xoqay, qorfihii iyo liintii diirkeeda kore aan soo jarjaray ayaad gab hal mar kusoo siinaysaa. Kabacdi intaas ayaa daboolka saareysaa. Kabacdi waa sugeysaa ilaa adiga 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Markuu saddex mar buro, afar mar, ayaad kasoo dejineysaa insha Allah. Saa ujeediinba, maasha Allah, qareerna ma noqonayso, macaanna ma noqonayso, dhexdhexaaday noqonaysaa. Saa hore oo ogtihiinba, wixii laisku caateynayo inay macaan ku noqdaan muhiim ma ahan. Waxaa waxyaaba qaar oo qareer ah oo laisku caateeya jiro. Marka waxaa waa inaa u sawirtid yaa fatka waa inaa gubnaa insha Allah. Ila socda asxaabta, routine badanaa soo socdaan oo laisku caateynayo. Stay tuned idin leeyahay. Yaa waa kaas, waan kasoo dejiyey. 3 daqiiquu saarnaa, 3 daqiiquu saarnaa, waa kasoo dejiyey. Saasaa u meereysaa, kabacdi gees ayaa iska dhigaysaa. Asxaabta, liintii aan miireyn hadday ti biyaheeda ayaa inta ku haynaa, aan kusoo darsanayaa. Waa ujeediinaa fila. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa qaado buuxda oo malab. Waa qorfihii aa ujeedeen, jabkii meesha ii yaalay aan kusoo dhex riday. Liinta xataa waa kusoo jarjaraysaa, waa kusoo ridaysaa qorfihii, liinta iyo sanjabiisha xataa jab waa kusoo riday if you want. Malab waay kaas waxaan kusoo daray malabka, maasha Allah, dhadhan yar wuu xoogo u yeelayaa. Biyo biyo waay hadda saan xoogo, marka dhadhanka ayuu bedelayaa. Soo asxaabteeda, saas markaa sameysid, wax yar oo maxay huruud oo meel foga kusoo dareysaa. Huruudda aad iyo aad bay u fiican tahay, waan laisku caateeyaa, caafimaadkana aad bay ugu fiican tahay, waxtarkeeda hay waa insha Allah. Anoo ka hadlayo mar dhow idiin soo gelinaya, weliba tan qoyan anoo sameynayo oo shiidayo, waxyaaba badan ka sameynayo. Marka insha Allah asxaabta, haday igu cusubtihiin, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Subscribe ka saara, gambaleelka furta. Haddaa horey noola joogteen, like-ta naga soo dhisa please, dhiirigelin ayay noo tahay. Soo dadaala idin leeyahay insha Allah, anigana waa dadaalayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Intaana ujeedaan, subaxii adigoo afkaaga qabtida cabaysaa iyo habeenkii intaas seexan ka hor. Haddii aad tahay hooyo nuujinayso, ha siinin, ha cabinaan ka wadaa adigoo ilmaha yar nuujinayo. Dadka is caateynayo, caloosha iska jaraayo, waxyaabahaas bay anfacaysaa. Maasha Allah, waa kaasaa koobkaaga buuxo. Subaxii intaad quraacan ka hor cab. 30 daqiiqo markaa ku joogto, waxyaabaha laisku caateeyo ama cuntooyinka oo saliidda badan lahayn cab.
Way ku anficeysaa insha Allah. Asxaabteeda, waa kaasa sidaani kusoo baxday, inaba caadi ma ahan. Waa healthy shaax, shaax caafimaad badan leh insha Allah. Like-ta naga soo dhisa, dhiirigelin ayaynoo noqonaysa. Sidoo kale waxay muuqaalka ayay kor u qaadaysaa, sidoo kale waxay iga caawineysaa inaan videoyaal sidaan oo kale oo maasha Allah idiin soo geliyo. Asxaabteeda, intaan video isku kulmayn, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Meeshan waxaa idinkuga hayaa saliid timaha daadashada, agoolka, waxyaabahaas dhan ka daaweyneyso, timaha xariir kaaga dhigayso, jileec, timo qurux badan oo madow, maasha Allah, balweyn kaaga dhigayso, dhabarka ku daadinayso muddo bil iyo bar gudaheeda. Waa saliid herbal ah, maasha Allah, timaha gabdhaha yaryar iyo dadka waaweynba u isticmaali karaan, maasha Allah. Timaha daadashada way ka istaajinaysaa, 100% guarantee waay. Soo yaaca idin leeyahay, ka faa'iideysta. Meesha waxaa idinkuga hayaa saliidda. Saliidaasaa ujeedaan waa asxaabta. Saliidani waa saliid kagama sheekeynaya, muddo dheer aan gadayay oo maasha Allah gabdho badan soo isticmaaleen oo maxay feedbackeedana aan idinla wadaagi doono. Asxaabta, saliidan waxay kaa caawineysaa haddii aa ku dhiban tahay tinta daadashadeeda, timaha soo sisiibmaayo, timaha jilacsan oo daadanayo, aadka u daadanayo, waxyaabahaas dhan ayay u fiican tahay. Waa saliid daawo ah, madaxa madax xanuunka xataa u fiican, maasha Allah. Waa saliid ka sameysan waxyaabo herbal ah oo daawo ah ee maasha Allah jirka biniaadanka xataa u fiican. Saliidan timahaada haday timo dhudhuuban yihiin, way timo badan bay kaaga dhigaysaa, way madoobeyneysaa, timo dhaadheer oo xariir oo dhabarka ku daadsanay ka dhigaysaa, maasha Allah. Waa saliid tayo leh. Sidoo kale waxay ka sameysan tahay waxyaabo herbal sida xulbad, sanjabiil, almond, waxyaabo badan ay ka sameysan tahay. Waa uun ka arki doontaan meeshay ku qoran yihiin wax kasto. Saliid oo laga sheekeyn kara ma ahan asxaabta, waa saliid 100% aan idinka hubo, saliid timaha bixineyso waaye. Marka saliidan waa idin anfaceysaa, waxaa waaye aniga iga heleysaan, muddo dheeraana gadayay. Sidoo kale hadda jumlii tafaariiq hadda waa idinka gadayaa, sidoo kale qiimo macquul ah. Saliidda waxay wadataa saddex shay, waxaa ka mid ah nafaqo, shaambo, conditioner. Waa maxay ahayd set waaye, qofkii u baahan halhalna waa oo awoodin wuu gadan karaa, maasha Allah. Asxaabta, saliidda saas bay u eg tahay. Waa saliid maxay ahayd aada u fiican. Saliid waxaa jirta markaa marsatid aada u culus oo adiga madax ku harhareysa, saas xataa maaha. Saliidan markaa marsatid inaad saliid marsato xataa looma maleynayo. Sidoo kale saliidda hadaa rabtid inay timaha kuu bixiso, habeenkii ayaad ku seexanaysaa. Tinta intaa afar qeybood ka dhigtid ayaad ka buuxine, waxaad ku xireysaa gambo, waa ku seexane. Adi 2 beri markaa ku joogto waa iska dhaqaysaa, waayo saliid looguma talgalin inay timaha ku jirto cabaar. Haddii aad rabtid saliidan inaad daa-intid oo maxay eeday aad la qabsatid, waxaa waaye setka ayaad isku qaadanaysaa, nafaqada, conditionerka, shaambada, waxaas dhanaa isku qaadanaysaa. Muddadaasaa idin sheegay, bil iyo barka ayaad isticmaaleysaa. Waa natiijo maxay eeday deg deg ayaa ka heleysaa. Agool, daadasho, siisiib, timaha aflaaqada badan, waxyaabahaas dhan way kaa tirtirmayaan ku dhahay, 100% guarantee waaye. Meeshaana igala socon doontiin. Sidoo kale Snapchatkayga follow soo dhaha, waxyaabo badana idin dhaafooyo, feedbackyada, waxyaabo badan meesha idinkugu soo qorayaa. Gabdho, rag iyo dumarba follow soo dhaha insha Allah. Linkigana waa idin soo dhigaya qeybta commentiga. Hair mask waa kana, saas buu u egyahay, maasha Allah, aada u fiican yahay, carafta xataa ma xumo. Waa kaasa setka, intaas ayay ka kooban yihiin: conditioner, hair mask, hair oil, shampoo, intaas ayay ka kooban tahay. Waana qiimo macquul ah, jumlo iyo tafaariiqba waad heleysaan. Meel kasta aad ka joogtaan adduunka dacaladiisa waad heleysaan insha Allah. Lambarka waa lambarkaas, igala soo xiriira haddii aad rabtid inay Snapchatka follow iga soo dhaadaan. Welcome all aa idin leeyahay, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad xiiseyso cayilka, meeshan waxaa idinkugu hayaa saddex shay ama laba shay, saa ujeediinba. Kani waa weight gainerka Amira, jirka ayuu kushkush ka dhigaa, cabitaan ahaan ayaa ugu shiidanaysaa cabitaanada.
Sidoo kale kani waa kii faceka, waa cream, wejiga ayuu maasha Allah ka dhigaa isagana kushkush. Sidoo kale kareenka geeska uga jeedin Amira Body Cream ku qoran tahay, jirka ayaa loogu talagalay, maasha Allah, jirka ayuu qurxiyaa. Haddii aa u baahan tihiin cayilka si dabiici ah ama protein ahaan, waxaad isticmaaleysaa Amira Weight Gainer. Baby foodna waa idin hayaa, asxaabta. Baby foodka ilmaha 6da bilood ilaa 12da biloodka ayaa loogu talagalay. Maasha Allah, jirka ayuu u cayilinayaa, u dhisayaa, kaaliska arag waa lagama sheekeyn karo. Insha Allah soo wardoona idin leeyahay.
Asxaabtii TikTok, waa idin salaamay. Waxaa idin keenay alaabihii beebiyaasha ay ku cayilaayeen 6 bilood ilaa 12 bilood. Caadi ma ahan alaabta, haddaa siis beebigaaga kushkush ayuu ku noqonaya, maasha Allah. Waa protein aad caano ugu qasaysid, inaba caadi maaha alaabtan. Beebiyaasha yaryar way kaa caawinayaan, way kuu cayilinayaan, insha Allah. Hore usoo gaara.
Meesha waxaa uga jeedaan alaabtii cayilka, maasha Allah. Kani waa tii ciyaalka yaryar ay ku cayilayeen, baby food. Kan qaarka dambaa loogu talgalay, maasha Allah. Kani jirka dhan ayaa loogu talgalay inaa lagu cayilo. Sidoo kale kan wejiga ayaa la marsadaa, waa cream wejiga loogu talgalay, kushkush ayuu kaaga dhigayaa muddo bil iyo bar gudahooda labadaba.
Alaab cusubaa noo soo degtay, maasha Allah, maasha Allah. Waa scrubyo aan inaba caadi ahayn. Scrubkana ujeedaan, Aflax ayaa la dhahaa, maasha Allah. Wejiga haddaa ku leedahay madmadow, gadgaduud, waxyaabahaas dhan ayuu daawo u yahay. Extra whitening waaye, maasha Allah. Scrubkan caadi ma ahan, gabdho. Haddii aa wejiga saliid ku leedahay waa lagu hayaa, haddii aa wejiga dry ka tahana, maasha Allah, waa kana.
Gabdho, scrubyadan inaba caadi ma ahan. Aflax face scrub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejiga madmadowga, finanka ay kugu reebeen, gadgaduudka, waxyaabahaas dhan ayuu daaweynayaa, wejigana waa cadeynaya, maasha Allah waaye. Intuu ka dhammaan soo gaara idin leeyahay. Waa scrub cusub aan inaba caadi ahayn, insha Allah soo gaara.